Qof oo alaabta xataa noo soo bixiya ma lahan. Ma aragtaada dagaala kusoo kala cararnay guryaheena iyo alaabteena xataa waa ka soo cararnay.
Laakiin cagafna kor taagan Cabdibilac iyo xabad noogu dhacaysan soo dadna xabaday ka cararayeenba, dadna xabadeen waa ku socotay, cagaftiina way jibinaysa. Waxaa nagala soo barakiciyey jaamacadda ummadda ama jaamacadda Geheer loo yaqaano oo qaybta Hodan ee jidka warshadaha saarana nagala soo kiciyey.
Waxaa naga soo barakiciyey Ex Control.
Aniga Ex Control laga soo barakiciyey.
Hataa wasaaradaha way badan yihiin, hal shakhsi oo assalaamu calaykum na soo yidhi hataa maan arkin. Waana la soo barakiciyey halkan.
Wallaahi lacagna ma arkan, dhul wax loo celina ma arkan. Wixii kusoo guurayaba muslunaa maxataa isoo garab qabteenaa kusoo guuray.
Waa sidee noloshii qoysaskii laga soo burburiyey guryahooda ku yaalay gudaha magaalada Muqdisho? In ka badan 300 oo qoys ayaa xilligan waxay ku nool yihiin duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Weydow, kadib markii ay guryahoodii muddo dheer ay degnaayeen laga soo burburiyey. Qoysaskan oo u badan kuwo danyar ah ayaa xilligan waxa ay ku nool yihiin nolol adag, iyaga oona fariin u diray Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka SODMA iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku nool qoysas aad u fara badan oo laga soo barakiciyey guryahooda, islamarkaana sidoo kalena waxa ay sheegeen in dhulalkoodii ay dukumiintiyo sax ay u haysteen, islamarkaana dowladda awood cad ay u sheegatay. Haddaba waa kuwan ayagoo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Cusub.
Waxaan ka codsanaynaa ani ilmaheyni oo isku rafaadsanahay, qof danyara iska ahay, shaqana ma taalo Xamar, wax lagu shaqaysanayo ma lahan. Anmi ilmaheyga inay noo soo gargaaraan aan rabnaa.
Caruur meeqaa dhashay?
Caruur sideeda ii joogto.
Waa gartay. Aabood ma joogaa?
Aabahood waa joogaa, shaqana ma hayo, guriga ii dhex jooga, anna ma shaqeeyo.
Marka halkee la idinka soo barakiciyey adinka?
Waxaa naga soo barakiciyey Ex Control. Marka qaxootiga ekasaan nahay, wax maanta awoodna ma haysano.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa inaa gargaar noo soo fadiyo.
Bal dad oo dadka qaar dhulal iyo dadka qaar lacagaa loo celinayay, marka adinka hadda wax oo boos wax idin celiya ma jiraan?
Maya, maya, boosna maan arkin. Qof oo alaabta xataa noo soo bixiya ma lahan. Ma aragtaada dagaala kusoo kala cararnay guryaheena iyo alaabteena xataa waa ka soo cararnay.
Waa gartay.
Ma aragtaade.
Guryihii qaarna waxaa leeyahay waxay tahay cagaf cagaftaa la dulmarsiiyey, ka waran bal?
Haa, ani guri meeshaas guri kama soo baxsanin. Ma aragtaada ilmaheyga iyo nafsadeeda u soo cararay. Maanta muslimna garab isiiye, waxa maanta ilmaha dabka uga shito muslimkaasaa isiiye iyo gogasha aan ku seexdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ani ilmaheyga inaan meel noo yeelano, waxna siiyaan oo dabka noo shidaan, wax noo gargaaraan.
Cid dad idinla soo xiriir ma jiraa, hay'adaha dowladda ama wax kale ha ahaadaan oo?
Maya, maanta wax gargaar ii fidiya ma lahan. Waxa i soo wacayna ma arkin. Ilmaheyga waxbarasho la'aan ay meeshan la joogaan, meeshaana geedkan hoostiisa hooygaana ku noolnahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ha noo soo gargaaraan.
Marka dowladda idin barakicisay, ugu dambeyn maxaa halkan fariina ugu direysay?
Waxaa fariin ugu dirayaa dowladda Soomaaliyeed inayna soo caawiso, gargaarna noo fidiso.
Ma liibaanaasha lagu liibaanaa nahay. Dadka macnaha intii la barakiciyo meel dejiyo, markay degaan daaro ganacsi la dhex keeno, guryo lagu kordhisto, haddana lasii barakiciyaan iska ahaan jirin. Ha ahaatee marka anagana la barakicin jiray wax aan heli jirnay, hay'adaha wax bixin jiray. Hadda waqtiga hadda nala soo barakiciyey waqti aan caadi ahayn, hay'ad iska dhaafe, qof qof salaamayo aan lahayn oo dadka baahi u baaba'ayaan oo cagabara lagu jiro ayaa hadda nala soo barakiciyey. Haddii nala soo barakiciyey.
Halkee la idinka soo barakiciyey?
Anaa waxaa nagala soo barakiciyey jaamacadda ummadda ama jaamacadda Geheer loo yaqaano oo qaybta Hodan ee jidka warshadaha saarana nagala soo kiciyey. Alxamdulilah, soona key qaybtaasaa nagala soo barakiciyey. Si noola soo barakiciyeyna, xilliga nala soo barakiciyeyna xilli hay'ada ay shaqeeyaanna ma ahayn. Dowladdeena soo barakicisayna annaga booqasho iyo alxamdulilaahi dadkaan barakicinay aawe iyo cidna too tiraahdo. Hataa wasaaradaha way badan yihiin, hal shakhsi oo assalaamu calaykum na soo yidhi hataa maan arkin. Waana la soo barakiciyey halkan. Nin walba nin alaabtii alxamdulilahi cagaf cagaf ay ka marto oo ka jijibisay iyo nin wixiisa markaas jajabsaday aan ahayn. Ninkii wixiisa soo jajabsadayna intuu yimid, ninkii aan alaab oo alaabtiisa cagaf cagafta ka jijibsayna Buushashu iska dhista. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Halkaanaan nimid, saan u nimidna, assalaamu calaykum ilaa hadda cid annaga assalaamu calaykum cagabarar wax ladhaan ku jirnaa.
Dowladda waxay ballan qaaday dadka qaar in dhulalka la siinaya. Adinka wax dad la siinin ku jirto?
Annaga dowladdan Annaga dowladda kicintii waxaan ahayn ma aana arkinba.
Dad qaar ah.
Ina la soo kiciyaan aragnay inay dowladda ahayd, dad qaas inay ahaayeen. Annaga caafuga iyo ciidamo iyo cabdibilyaal wada socduun baa na soo kiciyey. Haddii la soo barakiciyeyna cid hataa hal shaksiba Alla ka dhige oo socdo oo dhaha nin wasaaradaan ahay ama hay'adaan ahay ama kanaan ahay ama Soomaaliyaan ahay qof dhahayo hataa noo yimid ma arkin. Maanta noogu kiin horeyso.
Waa gartay.
Marka
Dadka qaar ka waran bal, lacagaa loo celiyey oo 6,000 ah. Adinka marka waxaas ma idin soo gaartay? Dad qaar Dadka qaar oo boosaskii laga soo kiciyey.
Maxaa waay lacagtaad sheegaysid, adeero? Bismillaahi, oo lacag haddii nala siina ma nala soo kiciyeen be. Annaga lacagna maana arkin. Assalaamu calaykum cidna tiraa hataa tamaan arkin. Laakiin cafni kor taagan cabdibilac iyo xabad noogu dhacaysan soo dadna xabaday ka cararaayeenba, dadna xabaddeena waa ku socotay, cagaftiina way jibinaysa. Saasaan ahayn annaga.
Waa gartay. Markaas bal ka waran bal noloshiina waa sidee maadaama la idin soo barakiciyey?
Annaga nolosheenna horta marka u horeyso Ilaahay subxaana wa tacaala kii asaga naqalqona abuurtay waa Ilaahay aan u noolnaa. Marna waa qadnaa, marna waa shidannaa. Alxamdulilaahi, waqtiga hadda lagu jiro meel laga shaqeeya ma laha horta. Alxamdulilah, shaxaad ku noolaan nahay, shaxaadaan iskaga noolnahay. Hebelow walaalow iisoo tuur maanta labada doolar hel, halka doolar hel, shaahan karsannaa. Haddaan cambuulo helna cambuulaan karsannaa, haddaan bariis helna bariiskeena garcaddaan karsannaa. Kaasaan ku noolnay. Waa arkaysaana malaynaa haddaba guryaha waa kuwana. Aniga hadda kula hadlaya 70 jiraan ahay, sagaal carruur iyo hooyadoodaan ahaya, shaxaadaan ku beelaa. Ilaahay baa ilama subxaana wa tacaala, ma fahanta?
Lama awoodid wax oo lagu taakuleeyo.
Awood iska dhaafee, hadda waqtigan aad i waraysanayso ciyaalkay dabkooda ma shidno. Haddaan rabay inaan baxo, marka waxaa idinka igu soo qabta, waxaad tiraan waxooga waraysa inaan idinka qaadnaan rabnaa, saasaan ku joogo. Maana hadda inaan qaraab tago halka doolar ama caloolayda meelaha magaalada ka raadiya aan u socdo. Marka nooca jira saan waaye.
Ugu dambeyn hay'adaha ku shaqale taakuleynta, gaar ahaan hay'adda SODMA, hay'adda maareynta masiibooyinka, halkan maxaa?
Xaggee joogtaa? Maba arkine. Ayagana ma arkin, annagana maana arkin. Meelay deganta ma haddaan aqaana albaabkeedaan fadhiisan lahaa oo intaan ilmaha kaxaysta meesha fadhiisan lahaaba. Meelay degantana kama aqaanaba. Ayadana nama soo raadinoo waxna soo raadinaya maba na aragba.
Marka ugu dambeyn dowladda federaalka maxaa oo idin soo barakicisay, maxaa fariin
Wallaahi haddii aan codsi wax ku helayno dowladda waalidka noo ah maanta, ayada aan ummadda ay mas'uulka ka ahayd aan nahay iyo Soomaali intay wax tari karto ama wax geli karto oo qof islaama hal habeenba Allah ka dhiga dab u shidi karto, 24 sac iska dhaaf, inta wax u shidi karto inay noo yimaadaan wax nagu taraan waa rabnaa.
Wallaahi lacagna ma arkan, dhul wax loo celiyna ma arkan. Wixii kusoo guurayba muslinaa maxataa isoo garab qabteenaa kusoo guurayba. Wax dowladda oo wax la siisa ma arkan.
Dadka qaar waxaa leeyahay alaabtii laga jebiyo, cagafaa laga marsiiyey, ka waran ba?
Haa, dadkii ka gaar waay waa laga jebiyey. Dadkii macnaha oo ka gaartay oo ka gaaran way soo fuqsadeen.
Taas marka awood sheegad si waa ma la dhihi karaa maadaama cagaftii iyo alaabtii ay ka jebinaysa?
Wallaahi ayaga ra'ligooda dee saas noqoto, anaka waa wixii kasoo gaarna, wixii la jijibi kara hala jibi, wixii kale oo laga soo gaari karna waa laga soo baxsaday.
Marka nolosha maalmaha maalinlaha sidee ku nooshihiin?
Wallaahi Mar hel mar qadaan nahay, mar maxataa oday wax u shaqeeya malaha, mar dhuqoo waa iska aasanay, mar maxataa dembiilaa qaadanaa, Bakaara maxataa xamaali maxataa kiraysanay, 2 door soo hel, 1 door iyo bar soo hel, sidaasaa ku noolnahay.
Lagu soo barakiciyey. Meeqa carruuraa kuu joogta marka?
Lixaa joogta.
Aabood ma joogaa?
Aabbatoo jooga, waayeel waa, anaa waayeel ee maala.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn hay'adda maareynta masiibooyinka oo dadka u gargaarto, maxaa halkan fariina ugu diraysa?
Waxaa halkan fariin oo diraa inayna soo caawiso, na soo garab istaagto oo wax nagu taraan.
Meelo badana wax laga sheegay aa la dhahay lacagaa loo celiyey, boosasaa la siiyey dadkii qaxootiga kasoo tagay, boosasaa la siiyey aan maqla jirnay.
Adinka ma idin soo gaarta boosaskaas dhulkaas la bixin?
Aniga Ma arkin, laakiin wareerskaas dhigta waa u qabnaa. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inaan dhulna siiso oo aan iska degno oo Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay amarkiisa inaan ku noolaano. Intaasaan ku codsaynaa.
Adinka halkee la idinka soo barkiciyey?
Aniga Ex Control laga soo barkiciyey. Dowladda waxaan rabnaa inaan noo taliso oo meelna geyso, wadadejin noo sameyso, dhulna siiso, Aan iskaaga noolaano, intaasaan ka rabnaa dowladda.
Waa gartay.
Wakaa.
Adi hadda meeqa ciyaala kuu joogaan?
Ana 10 caruur ay joogto.
Waa gartay.
10keedana mar waxaa helaa, marna waa gefaa. Ilaahay amarkiisa waa iska noolna, Ilaahay waa nooleeya.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.